بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay baabkii fadl juuc iyo khushuunat alcaysh waaliqtisaaru cala alqaliil min alma'kuuli waalmashruubi waalmalbuus, gaajada iyo nolosha adag fadliga ay leedahay iyo in lagu gaabsado inta yar waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo waxaad xidhanaysid, fadliga ay leedahay intaa qofka saabirka ee ku adkaysanayay uu leeyahay ayaan ku soo jirnay. Waxaan ku joognay xadiiskii Cabdilaahi bnu Jaabir bn Cabdilaahi oo nebigu markuu diray sariyada ay ahaayeen ciidankii ay badda ka heleen xuudka ama nimirinka ay ka heleen ama cambarka ninba si u yaqaano ay ka heleen. Xadiiskaasaan dhammaynay ahayd. Waxaa inoogu xigaa wa can Asmaa binti Yasiid. Asmaa binti Yasiid waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa 518 xadiiska. Inay kutubta barkood iskhilaafsan yihiin baa suurtagala, laakiin aniga waa waxay tidhi Asmaa binti Yasiid qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantii shaadhka rasuulku ama qamiiska aan iska nidhaahno. Qamiiska asal waxaa loo yaqaanaa shaatiga ayaa qamiis la yidhaahdaa af carabiga. Marka in kaana uu ahaana waa suurtagal beryihii intii ka dambaysay. Qaar waxay yidhaahdaan carabta thawb bay yidhaahdaan, thawb ayay yidhaahdaan. Innaguna thawbka waxaan u naqaanaa ka haweenku ay gashadaan baan u naqaanaa meelaha barhkood, laakiin ka ragga ayay yidhaahdaan thawb oo thawb uuna. Waxaa kaloo barkood ay yidhaahdaan qamiisna waa la iska idlaaqaa, jilbaabna waa la iska idlaaqaa. Marka maadaama uu dhaqanka rasuulku, waxaan ujeeda dhaqankii Jasiirat Alcarab waqtigaasi, dadku kan aan qamiiska u naqaanay iyaguna maanta thawbka ay yidhaahdaan inay gashadaan ay u badnayd, qamiiska in kaa loo jeedana waa suurtagal, shaatiga in loo jeedana waa suurtagal. Marka shaatiga oo gamca dheero ah ayuu noqon karaa qamiiskan. Kan af Soomaali aan nudhanaa shirwac uu sita iminkana waa la odhan karaa qamiiska, oo halka uu ku joogay gacantiisu marka halka ay ku go'nayd ay ku joogtay bay sheegaysaa. Oo waxay u sheegaysaa carabta dhaqan waxay u ahayd dadka xaragooda ee ama isla yar waaweyn gacantana way dheereeyaanoo inay gacanta qarinaysaa la moodaa qamiiska, oo halkaa faraha dushoodu ku joogaa, dhulkana kuraamuhu dhaafaa oo uu jiidanayaa oo waxoogaa kibir ah ayaa ku jira. Marka rasuulka tawaaducnimadiisa iyo sunnadu sida ay ahayd ayay inoo sheegaysaayo halkaa uu ku joogay risqi halkaasuu ku joogay tidhi. Risqi waxaa la yidhaahdaa halkaa labada kuraamood ee kasoo taagan gacanta ayaa la yidhaahdaa risqi. Rusqi halkaasuu ku joogay bay tidhi. Micsamna waa la yidhaahdaa, halkaasay gamcihiisu u hayn jireen. Warusqu bisaad, saad oo la akhriyo, warusqu siinna waa la akhriyay bisiini aydan. Huwa almifsal, halka kala goyso weeyaan, kala go'a bayna alkafi, gacantan hore ee faraha iyo wasaacidi dhudhunka, halka iskaga xidhaanee kala goysa ayaa la yidhaahdaa. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhum, ilaahay raaliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: innaa kunnaa yowma alkhandaq. Xadiiskan wuxuu inooga warrami doonaa qaswat alkhandaq, qaswadii la magac baxday oo Madiine la hareereeyey, ama qaswat alaxsaab ayaa lagu yidhaahdaa. Qaswat alaxsaab waxaa loogu magacaabay Quraysh iyo qabaa'ilkii yaryaraa ee carabta ee islaamka diiday oo Qadafaan qolo la idhaahday ay hogaaminayso, iyo Yuhuuddii Bani Nadiir.
Iyo munaafiqiintii Madiine joogay oo heshiiskii ka baxay Madiine in la wada difaaco, iyagii Yuhuudda Banu Nadiir iyo munaafiqiintaba ay ka baxeen, ayaa Abu Sufyaan oo soo abaabulay Carabtii oo inuu Beder u aargoosto raba ayaa ku soo duulay. Kuwii Madiine dhexdeeda joogina way ka dhex tooseen muslimiintii oo heshiiskii bay ka baxeenoo way kaalmeeyeen. Madiina gaadh laga qabtay markaasi 26 cisho ilaa bil ayaa lagu qiyaasaa muddada gaadhka laga hayay. Axsaab waa urursiga, iskooxaysiga kooxaha isbahaysiga ahee u midoobay muslimiinta inay Madiine soo weeraraan ayaa Axsaab loogu magacaabay. Khandaqna waxaa loogu magacaabay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday markii ciidankii la ogaaday isbahaysigii mushrikiintii Carabta iyo Yuhuuddii Bani Nadiir iyo munaafiqiintii Madiine oo isbahaystay oo muslimiinta isku bahaystay. Markii la ogaaday ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam la tashaday asxaabtiisii. Maxaan yeelnaa buu yidhi, miyaan baxnaa oon ku dagaalanaa Madiine dabadeeda aan kula dagaalanaa raggan, mise Madiine dhexdeedaan ku jirnaayoo waan isdifaacnaa, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiinoo Uxud markii ay dhacaysay waxa batay oo gaar ahaan dhallinyaradii ay u bateen anbaxno inaanan la inoogu soo gelin Madiine, anbaxno oon debadda isku difaacno. Tii baa la xasuustay oo waxaa la yidhi aan Madiine dhexdeeda isku difaacno. Salmaan Al-Faarisi radiallahu canhu oo nin Furus ka soo jeeda ahaa, Bershiyan ka soo jeeda ahaa, ayaa fikrad u keenay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Rasuul Allow, annaga marka lana soo weeraro taariikhiyan. Marka Salmaan wuxuu yidhi, Rasuul Allah, waxaan dhaqan u lahayn buu yidhi, marka meel lasoo weeraro, magaalo lasoo weeraro, inaan god qodno oon ku soo meerinay magaalada, annaguna godka gadaashii oo dhinaca magaalada xigta aan dhifays ugu jirno, ciddii godkaa ka soo tallowda aan halkaa ku gumaadno oon gabbaad ugu jirno. Markaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fikraddii ayuu istixsaansaday oo la wanaagsanaatay, asxaabtiina way isku raaceen in la qodo Madiino dhinac buure ay kaga dhagaxa ay ku lahayd maahane saddexda dhinac ee kale in lagu soo wareejiyo, god lagu soo wareejiyo, halkaana laga difaaco Madiine ayaa la go'aamiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyey markaasi muhaajiriintii ansaartii ayuu qaybiyey, qoloba dhinaca buu u dhiibay, raayadii u dhiibay, calan baa loo dhiibi jiray ciidanku markuu duulayo. Ansaarna dhinac buu ka safay, muhaajiriinna dhinac buu ka safay. Waxaa la yidhaahdaa Salmaan ayaa soo dhex dhacay oo lagu garan waayey in lagu tilmaamo muhaajiri inuu yahay, mise ila nin reer Farisa buu ahaa isagoo, mise wuxuu yahay ansaar inuu yahay. Marka maadaama uu Madiine loogu yimiday oo u shaqayn jiray dadka beeralayda ee reer Madiine ah, waxay tidhi ansaartii, ninkan annagu naga mid ahaa, Madiinena waad ugu timaadeene ansaar buu ka mid yahay ninkani. Waxay muhaajiriinna waxay yidhaheen ninkani asalkiisa meel kaluu ka yimidee, idinkuma abtirsade e waa muhaajir. Markaaba inkastoo xadiiska xagga sanadkiisa waxoogaa dacfi lagu sheego, ayuu nebigu yidhi Salmaanu minaa aala albeyt, waa nin aalubeytka ka mida, iska daaya Salmaan, annagu naga mid yahay. Marka aalubeytkuna muhaajiriin bay ahaayeen oo saasuu muhaajir ou ku noqday Salmaan ayaa la yidhaahdaa. Arrintaasi dhib badan baa muslimiinta soo gaadhay wakhtigaa dheer ee gaadhka laga qabtay, ee la go'doomiyey, ee la isku bahaystay. Qur-aankuna uu inoo sheego, Suurat Alaxsaab ayay inooga warantay sidaad ogtihiin: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid saaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wasulsiluu silsaalan shadiida. Waa ka qur-aanku saa inooga warramaya waqti xagga sare iyo xagga dhul ah laydinkaga yimiday oo cabsi darteed quluubtiinnu ay naftii soo gaadhay, wadnaha soo gaadhay, oo dadka barhkood ay Ilaahay mala xun ka malaysteen oo la yidhi aawi wuxuu Ilaahay noo yaboohay la yidhi. Markaasi.
Laakiin dhinaca kalena Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniintu mowqifkay istaageen iyo sabaadkay muujiyeen iyo say u sugnaayeen. Falamaa ra'a almu'minuuna alaxsaab qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima, ayuu Ilaahay yidhi. Markay arkeen isbahaysigii ayay yidhaahdeen, waxani waa wuxuu Ilaahay noo sheegay, Nebi Maxamedna noo sheegay, Ilaahayna run buu noo sheegay, Nebi Maxamedna run buu noo sheegay. Marka arrintaay sabaad iyo sugnaasho iyo iimaan mooyaane wax kale uma ay siyaadin buu Ilaahay leeyihi. Arrintaas go'doonkaasa iyo dhibtii gaajadii soo martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu inooga sheekaynayaa oo inooga warramayaa. Jaabir ayaa inooga warramaya xadiisku, qisadaasi ayuu ku saabsan yahay markaan soo koobno. Wacan Jaabir radia allaahu canhu, raalli Ilaahay ka noqday, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn yowma alkhandaq, maalinkii godka Madiine lagu wareejiyey, naxfiru kuwo qodo ayaan ahayn, godkaa ayaan qodaynay. Oo wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kii ninba 20 mitir ama 40 dhudhun ayuu siiyow qoda yidhi, 20kii 10kii ninba qodaan. Waxaan ahayn buu yidhi kuwo qoda. Fa caradad waxa nagu gudbantay oo naga na qabatay oo godkii aan qodaynay noo soo banbaxday oo na celisay kidyatun, kudyatun, sallax ama Dhadhaab ama dhagax weyn oo adag ayaa na celisay, dhagax adag oo sallaxa ayaana, shadiidatan oo aada u adag. Fa jaa-uu way u yimaadeen ila nebiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa u yimaadeen asxaabtii qodaysa, qoladii ku beegnayd meesha. Ilaan waxaan nidhi 10kii ninba ilaa 20 mitir buu u dhiibow qoda yidhi. Qoladii meeshaa u qaybsanaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Fa qaaluu waxay ku yidhaahdeen nebiga u yidhaahdeen: haadihi tani kudyatun, dhagax weeyaan, caradad noo soo banbaxday, filkhandaqi godkii aan qodaynay ayay noo soo banbaxday, nagu hor iska nagu gudboonaatay oo waan ka qodi kari weynay bay yidhaahdeen. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana anigu naasilun, anaa ku daadegaya godkay ii banneeya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu ku degay nebigu. Suma intaa kadib kolkuu yidhi qaama, uu istaago, fadhigiibuu ka saro kacay oo inuu ku daadego ayuu nebigu saro kacay buu yidhi. Wa badnuhu isagoo calooshiisana boggiisu macsuubun ou ku xidhan yahay, uu ku maran yahay bixajarin dhagax, sidaas intaa lagu qabtay oo saa loo soo taagay, maro lagu duubay si isku dhaca waxoogaa u tiiriso bog laalan oon cunta intaasoo maalmood aan cunto cunin. Wa badnuhu laabtiisa boggiisuna macsuubun ku duubantahay bixajarin dhagax. Walabisnaa waan negaano, waxaan ku jirnay arrintaa halaathata ayaamin, 3 maalmood baan ku jirnay, laa naduuqu annagoon dhadhaminaynin dawaaqan wax la dhadhamiyo annagoon dhadhaminin ayaan ku jirnay yidhi. 3 maalmood baan sidaa ku jirnay, godkana la qodaayey, wax naga degay biyo iyo baad toona ayna jirin buu yidhi Jaabir radia allaahu canhu. Fa akhada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu qaaday, uu qabtay almicwala dubbihii ama madaraqadii, bahashan weyn ee ama labagadhleyda ama xooggale ee lagu garaaco wax ayaa micwal la yidhaahdaa. Dubbihii ama madaraqadii ayuu qaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo fa daraba uu ku dhiftay. Facaada wuxuu noqday dhagaxii kasiiban, ciid ahyala oo shumaysa, ciid shumaysa oo saa u durduraysa ayuu noqday dhagaxii ballaadhnaa. Riwaayad kale waxayd kolkuu ku dhiftay uu ku dhiftay uu ku dhiftay ayaa biyo uu ku shubay, markaasuu ku dhiftay, kolkaas ayuu waxa ka baxay dab. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allaahu akbar buu yidhi. Waxaa lay tusay buu yidhi qusuurtii Kisre Bershiya, Furus, qasriyadii ay lahaayeen baa la itusay buu yidhi, oo ii baxay oon furannay buu yidhi. Haddana uu ku dhifto, dab baa ka baxay, hilaaca baa ka baxay. Allaahu akbar buu yidhi, waxaa la itusay buu yidhi qusuurtii Ruum, Romaanka ayaa la itusay buu yidhi. Haddana uu ku dhifto, Allaahu akbar, dab baa ka baxay oo uu takbiirtay nebigu. Waxaa la itusay buu yidhi futixat ilximyar, boqortooyadii Ximyar ee Yamaneed ayaa la furtay buu yidhi. Halkan waxay la joogaan asxaabtu inay kaadi tegaan baa ku adkaatay, cabsi ay qabaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa waa wax aanan markaa qalbiga ku soo dhici karaynin oo meel aan looba jeedin ayuu ku u sheegaya. Waa mucjisada nebiga lasii tusaayey ayuu u sheegayaa. Wuxuu yidhi nebigu fadaraba, uu ku dhifto, facaada, wuxuu noqday dhagixii sallixii noo soo isku kaayo gudbay, kasiiban, camuud buu noqday, ahyala oo shumaysa, ow ahyama ama shumaysa, ciid shumayuu noqdoo burbura ayuu noqday. Faqultu, waxaan idhi yidhi, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, waxaan arkay. Jaabir markuu arkay nebigu siduu yahay, xaaladiisu siday tahay, baahi darteed iyo gaajo darteed inuu boggiisa dhagax ku xidhay oo ku adkeeyey, ayaa waxaan idhi buu yidhi, rasuul allow, waan adkaysan kari waayo, inaan gurigii ku noqdo oo bal wax ka raadiyo ayaan rabaa buu yidhi. Qultu, waxaan idhi yidhi, yaa rasuulallah, rasuulkii ilaah, idan lii, ii fasax, ilalbeyti, guriga ii fasax inaan tego. Uu ii fasaxay buu yidhi nebigu. Markuu ii fasaxay baan faqultu, waxaan tegey gurigii ayaan idhi yidhi liimra'atii, haweenaydaydii waxaan u idhi buu yidhi Jaabir radi allaahu canhu. Markaa buu yidhi haweenaydiisii ayuu ku yidhi, ra'aytu binnabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay Nebi Maxamed, shay-an waxbaan ku arkay buu yidhi, maa fii daalika, arrintaa aan ku arkayna, sabrun, wax loo adkaysan karo aynan ahayn baan ku arkay buu nebi calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo xaalad ku sugan aan loo adkaysan karaynin oo gaajaa ayaan soo arkay. Fa cindaki shay-un, ay fa hal cindaki shay-un, wax aad la cuno ma haysaa buu ku yidhi haweenaydiisii. Nebiga ayaan arkay buu yidhi xaaladan loo adkaysan karaynin isagoo ku sugane, waxa la cuno oo afka la geliyo ma haysaa baan ku idhi buu yidhi haweenaydiisii. Fa qaalad, waxay tidhi buu yidhi, waxay igu tidhi oo iigu jawaabtay, cindii, waxaan hayaa, shaciirun, waxoogaa yaroo heed ah, wa canaaqun, iyo waxar aqalka joogta ayaan hayaa buu yidhi. Sida riwaayadda soo socota ay noo sheegi doonta, waxar yar oo aqal joog ah ayay ahayd. Waxay tidhi yidhi, cindii shaciirun, waxoogaa heed ah oo hadhaayaal ah, wa canaaqun, iyo waxar baan hayaa. Fadabaxtu, waan gowracay buu yidhi, alcanaaqa, waxartii ayaan gowracay. Wadaxanat ashaciir, wadaxantu shaciira, heediina waan shiiday ayuu yidhi. Waxaa soo aroortay riwaayaadka barhkood wadaxanat ashaciira, haweenaydiina heeddii ayay shiiday. Markaa waxaad moodaa riwaayadaha kale sida ku iman doonta inay tahay ay ka fasiixsan tahay ay u dhowdahay. Yacni aniguna waxaan qalay buu yidhi waxartii oon gowracay, gabadhiina waxay shiiday buu yidhi heeddii. Xataa jacalnaa, ilaa intaan ka dhignay een ka yeelnay, allaxma, hilibkii, filburmati, dheriga aan ku ridnay oo karsamaya. Kolkaan ku hubsaday inuu dherigii karsamayo ou ku jiro dabka saaran yahay, haweenaydiina ay heeddii shiiday oy qooshtay oy dub in la dubo ay qarka u saaran tahay ayuu yidhi. Suma ji'tu, waan u imiday, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imiday buu yidhi. Waalcajiinu, qooshkiina iyadoo qad inkasara, aan burburinay, la burburiyow jajabay, aan jejebinay ayaan ka u imiday buu yihi nebiga. Walburmatu, dherigii karsamayay ee hilibka aan ku ridnay, bayna alathaafi, dhadhaarada uu saaran yahay, isaguna uu karsamayo dhadhaarada uu kor saaran yahay.
Qooshkiina waa la jejebiyey oo waa la kimis buu noqday. Burmadii dherigii hilibkiina wuxuu saaran yahay dhadhaarada ayuu saaran yahay. Qadkaadad ay u dhowaatay hilibkii dherigii saarnaa dabka, tanduj inay bislaato u dhowaatay. Fa qultu waxaan idhi yidhi rasuulkaan u imido, waxaan ugu ku idhi buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ducaymun lii, in yaroo cunto ah baan idhi yidhi. Ducaymun, dacaam haddii la idhaahdo waa cunto tu badan ayay noqon kartaa tu kale, laakiin ducaym tasqiir baa la yidhaha, waa la sii yareeyey, wax yar oo cunto ah weeyaan, yacni wax yar oo cunto ah ayaan hayaabaan ku idhi yidhi lii aniga aan agtayda ah, wax yaroo cunto ah agtayda yaalla ayaan ku idhi buu yidhi. Faqum istaag rasuul allow, ina kici, anta adiga yaa rasuulallaahi rasuulkii ilaahayow, warajulun iyo nin kale, aw rajulaani ama laba nin oo kale, intaa unbuu ku filan yahay, adiga iyo nin kale ama adiga iyo laba nin oo kale ina mariya baan idhi yidhi, wax yar baan hayaa oo cunto ahe ayaan ku idhi yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kam huwa, intuu dhan yahay buu yidhi waxa aad haysaaye Jaabirow, intuu leegyahay buu yidhi waxa aad haysaaye ee cunto ihi. Fadakartu lahu waan u sheegay buu yidhi, fadakartu waan u sheegay lahu isaga nebigaan u sheegay wixii. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kasiirun uu badan yahay, dayibun uuna wanaagsan yahay oo uu fiican yahay. Qul lahaa waxaad u tidhaahdaa haweenaydaada, waxaad u tidhaahdaa laa tansax ha ka qaadin alburmata dheriga ha ka qaadin, dabka ha ka qaadin, dhararada ha ka qaadin, walal khubsa khubuskana ha ka qaadin, min atanuuri moofada lagu dubaayo ha ka saarinoo ha ku jiraan xataa aatiya ilaa an imaado. Khubuskii ama kimistiina moofadii lagu dubaayey ee lagu dhedhejinayey saarneeda ku jireen ha ka soo gurin, dherigana dabka ha ka qaadin ilaa aan ka imanayo anigu gaadhsii buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, quumuu ina kiciya asxaabtii buu yidhi. Faqaama waxaa kacay almuhaajiruuna muhaajiriintii, waalansaaru iyo ansaartii ayaa kacay buu yidhi. Oo waxaa la yidhi 1000 nin ilaa 1200 oo nin ayay ahaayeen. Ina kiciya buu yidhi nebigu, muhaajiriin iyo ansaariba way soo kaceen buu yidhi Jaabir yidhi. Fa dakhaltu waan u galay buu yidhi calayha haweenaydaydii baan u galay buu yidhi xaaskaygii. Fa qultu waxaan idhi yidhi, wayxaki hoog, qad jaa'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam nebigii uu yimiday, waalmuhaajiruuna muhaajiriintiina way yimaadeen, waalansaaru ansaartiina way yimaadeen, dadkii oo dhan baa yimid buu yidhi, hoogaabaa baan idhi yidhi maanta xageed wax ka siin, iyo waman macahum wixii kale ee la socdayna way la yimaadeen baan idhi yidhi, khalqigii oo dhan baa yimidee maanta halkeed wax ka keenay baan idhi yidhi. Qaala waxay tidhi, hal sa'alaka maku weydiiyey bay tidhi yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu markaad aad u yeedhaysay muu ku weydiiyey bay tidhi yidhi waxa aad haysid. Qultu waxaan idhi nacam, waxaan idhi yidhi haa, uu i weydiiyo waan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, udkhuluu soo gala. Markii loo idan, markuu idan dalbay ee loo idmay ayuu dadkii ku yidhi soo gala, walaa tadaaquu ha isriixriixina oo ha iscidhiidhiina, ee caadi waxa meesha yaallaa uu inagu wada filan yahay, aayar u soo gala oo ha isriixriixinoo ha iscidhiidhiina. Udkhuluu gala, soo gala, walaa tadaaqaduu ha iscidhiidhina. Fa jacala wuxuu gudagalay nebigu yaksiru inuu jejebiyo oo burburiyo alkhubsa kimistii au gacantiisa ku jejebiyo, oo yajcalu calayhi aw ku guro ou ku shubo allaxma hilibkiina uu ku kor shubo. Markuu saa u burburiyo gacanta ugu burburiyo hilibkii iyo maraqiina uu ku kor shubo. Wa yukhamira ou daboolo alburmata moofo dherigii aw daboolka markuu ka soo daraba aw dib u daboolo uu ku celiyo. Watanuuru iyo tanuurkiina iyadana au daboolo oo Idaa akhada minhu, kolkuu wax ka soo saaraya moofada maahine, marka kale daboolka uu ku celiyo dib u daboolo ayuu gudagalu yidhi. Waxay noo iman doonta riwaayad kaloo nebigu uu ku tufo, uu ku duceeyo, baraka ayuu Ilaahay u baryey, uu ku tufay. Wa yuqaribu, uu u soo dhoweeyey, ilaa asxaabi, asxaabtiisii. Suma yansicu, wuu ka soo qaaday uu ka soo saaro fa dherigii iyo wixiibuu ka soo u soo dhoweeyey asxaabtiisii iyo bahashii kimista lagu ay ku jirtay oo uu ka soo saarayaa. Falam yasal, kama suulin, kama tegin, yaksiru, inuu jejebinayo bahashii kimistii, wayaqrifu, ou soo darayo maraqiina, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Kimistii buu jejebiyaa, weelkuu ku ridaa, maraquu soo karaa oo dheriga iyo hilibkii isla socduu ka soo daraa, uu ku shubaa, ilaa ay ka dhergayeen buu nebigu taagnaa uu sidaa ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wabaqiya minhu, inina way soo hadhay buu yidhi. Cuntadii waa la dhergi, 1000kii nin ugu yari ahaa ama 1200kii ee muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkii la socday ahaa way dhergeen, waxna way soo hadheen. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kulii, cun buu yidhi gabadhii, adiguna haadaa, kani wax ka cun, wahdii wa ahidii, u hadiyeeyo giftina u bixi inta soo hadha. Fa ina annaasa, dadka, asaabathum, waxaa haleeshoo ku dhacday, majaacatun, gaajo xun baa ku dhacdee, adiguna wax ka cun, inta kale ee soo hadhayna hadiyad u bixi oo dadka kala gaadhsii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Riwaayaddaas saas u soo aroortay waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wuxuu xadiisku baabka munaasib ugu yahay fadluljuuc, waxay gaajadu iyo baahidu fadliga ay leedahay. Haddayna fadli lahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la socotay oo dadkii waqtigaa joogay inta ugu khayr badan ahaa, Nebi Maxamedna khalqiguu Ilaahay abuuray kii uu ka doortay ugu khayr badnaa uu yahay, dee gaajada kuma dileen markaasi Ilaahay. Ee maadaama gaajadaa au ku imtixaanay oy ku sabreen, fadliga ay leedahay ayuu baabka munaasib ugu yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi: lamaa waqtigii xufira, la qoday, alkhandaqu, godka, ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan arkay buu yidhi, khamasan, gaajo ayaan ka arkay buu yidhi, baahi xun ayaan ka arkay buu yidhi. Fankafa'tu, waan ismelmelay buu yidhi, waan isrogay, yacni waan jeestay si deg dega ayaan markaan arkay u jeestay buu, oon isku melmelay buu yidhi, oon u jeestay ilaa imra'ati, haweenaydii dhinacii ay iga jirto aqalkayga ayaan isku melmelay oon u kacay. Fa qultu, waxaan idhu yidhi: hal cindaki shay-un, wax la cuno ood haysaa ma agtaada ma jiraan baan idhu yidhi. Fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkuu yidhi, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ka arkay buu yidhi, khamasan, gaajo, shadiidan, oo aad u adag baan ka arkay buu yidhi, oo daran ayaan arkuu yidhi. Fa akhrajad, waxay soo saartay, soo bixisay, ilaya, waxay ii soo saartay buu yidhi, ii soo bixisay, jiraaban, oliyar, fiihi uu ku jiro saacun, galaan ama suus, min shaciirin, oo heed ka mid a, in galaanahoo heed ah ama suus ah oo heed ah ay ku jirto. Walanaa, waxaanan lahayn buu yidhi oo joogtay aqalka, bahiimatun, xayawaan yar, bahiimatun, xayawaan yar, daajinun, oo guri joog ah ayaan lahayn buu yidhi, oo aqalka joogta oo ku rabowday aqalka. Fa dabaxtuhaa, waan gowracay buu yidhi, waxartii yarayd ee guri joogtii ayaan gowracay. Wadaxanat ashaciira, gabadhiina waxay shiiday heeddii. Waa taas halkaa riwaayaddan sheegay. Tii hore wadaxantu baa dhignayd oo anaa shiiday ayay ahayd, laakiin waxaad mooddaa sida fasiixii inay tan u dhowdahay riwaayaddan. Wadaxanat ashaciira, gabadhiina heeddii ayay shiiday. Fa faraqad, way ka soo fara bannaanaato, way dhammaysay.
Ilaa firaaqi, goortii aniguna aan ka fara bannaanaadeen dhammeeyey gowricii iyo qalniinkii iyo googoyntii hilibka iyo harikasaaridii markii aan dhammeeyey, iyaduna shiiditaankiibay dhammaysay. Isku mar baan soo dhammaynuu way ka soo fara bannaanaatay. Waqadactuhaa, waan ku googooyey buu yidhi hilibkii, fii burmatihaa, dherigii ayaan ku googooyey buu yidhi, dherigii aan ku karinaynay ayaan ku googooyey buu yidhi. Uma intaa kadib wallaytu, waan jeestay oon ismelmelay oon u kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga dhinaciisii baan u kaco. Fa qaalad, waxay tidhuu yidhi, kolkaan sii jeestay een xagga nebiga u kacay ayay ila hadasho, waxay iga daba keentay buu yidhi hadalo. Waxay tidhuu yidhi: laa taftaxnii, ha igu fadeexadaynin, ha igu ceebaynin, birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa ha igu ceebayno, hay inaanan fadeexadoobin oo ha ii keenin dad badan ama Nebi Maxamed ha iga dulkeenin, waxaan waxba u tari maaye oo wax u taraya maahine, hay ceebayn bay tidhu yidhi. Waman macahu, iyo dadka la socda ha igu ceebayn bay tidhu yidhi. Fa ji'tu, waanu imid buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa saarartuhu, waan la siraystay buu yidhi, hoos baan ula hadlay buu yidhi, aayar baan ula hadlo si ayna dad kale na maqlayn oo kelidii uun maqashiinayo baan la siraystay buu yidhi, oo waxaan u sheegay buu yidhi. Fa qultu, waxaan idhu yidhi: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, dabaxnaa, waan gowracnay, bahiimatun lanaa, xayawaan yar oon annagu leenahaan gowracnay. Wadaxantu, waanan shiiday, saacan, galaan ama suus ayaan shiiday, min shaciirin, oo heed ah, intaabaan haynaa waan shiiday. Ee fatacaala, kaalay adigu, ina kici, anta adiga, wa nafarun, iyo xabado ama koox yar, macaka, oo kula socotaa, ina kiciya. Fasaaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu qayliyey buu yidhi, kor buu u dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, dadkii godkan qodayow, dadkii godkan qodayow, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, casuumad buu sameeyey. Su'ran halkan casuumad baa looga jeedaa, laakiin su'rigu waxa weeyaan sidiisa waa cunto hamba ah weeyaan la reebay, laakiin halkan wuxuu uga jeedaa nebigu casuumad ayuu sameeyey. Jaabir casuumad buu sameeyey. Faxaya halaa, ina mariya, ina kiciya, bikum, idinku ina kiciyo, aan tegne, ina mariya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tunsilunna, ha ka dejinnina. Anuu ifarayaa buu yidhi, fariin oo iga sii hormara uu leeyahay. Laa tunsilunna, ha ka dejinin oo ha ka dhaadhicinina, burmatakum, dherigiinna dabka ha ka dhaadhicinin oo ha saarnaado dabka. Walaa takhbisna, hana dubina hortay ilaa aan ka imanayo, cajiinakum, qooshkiinna, cajiintii aad samayseeneed qooshteeneed kibis inaad ka samaysaan aad rabteenna ha dubina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, xataa ajii'a, ilaa aan ka imanayo oon idinsoo gaadhayo. Dherigana dabka ha ka dejinina, ceeshka ama qooshkana ha dubina ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fa ji'tu, waan u imid buu yidhi, waan imiday oo waan ka hormaro, waan imiday. Wa jaa'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna uu yimiday, yaqdumu, isagoo hor socda, annaasa, dadkii oo dhan isagoo hor socda. Xataa ji'tu, ilaa aan ka soo gaadhayoon u imiday, imra'atii, haweenaydaydii aan u imiday. Fa qaalad, waxay tidhi: bika wa bik, kan ha kugu dhaco, kan ha kugu dhaco. Way xanaaqday. Balaaya ha kugu dhacdee, maxaad ii fadeexadaysay? Way canaanatu yidhi, kan ha kugu dhaco, kan ha kugu dhaco. Fa qultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan yeelay oo waan sameeyey, alladii kii waan sameeyey, qulti adigu tidhi, sidii aad i fartay farriintay waan guday, waan gudbiyey wuhi oo nebiga waan u sheegay. Fa akhrajad, way soo saartay, cajiinan, qooshkii. Fabasaqa fiihi, nebigu neef yar buu ku afuufo, uu ku tuf sidii wax ku tufayoo kale ayuu ka dhigo, ducuu ku akhriyey. Wabaaraka, uuna ku duceeyey. Suma camida, wuxuu u kacay haddana u jeestay, ilaa burmatinaa, dheriganagii saarnaa dabka. Fabasaqa, isagana uu ku tufay sidii wax ku tufay oo kale ku akhriyey. Wabaaraka, uu ku duceeyey.
Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, udcii dalbo, u yeedho ayuu gabadhii ku yidhi, khabaasatan mid kula dubta wax ma karaysid, kelidaa ma dubi karayside, u yeedha buu ku yidhi gabadh wax kula dubto oo kale. Markaa faltakbisa kula dubto, macaki adiga ha kula dubtee u yeedha buu yidhi. Waqdaxii ka soo dardara min burmatikum dherigiinnana isagoo dabka saaran un ka soo dara wax buu yidhi, oo maraqiyo hilibka ka soo dara oo walaa tunsiluuha ha ka dejinin oo ha ka qaadina dabka buu yidhi. Dhadhaaradaa iyo dabkaa uu saaran yahay ha karsamee, ha ka qaadine, ka soo dara un maraqa iyo hilibka ka soo sara. Wahum waxay ahaayeen dadkaay buu yidhi maalinkaas alfun 1000 qof ayay ahaayeen buu yidhi. Dadkaa ay ku filaatay galaankii heeddii ama suuskii heeddii iyo waxartii yaray ay ku filaadeen. Fa uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranay buu yidhi Jaabir, la akaluu way cuneen dhammaantood, xataa tarakuuhu ilaa ay ka tageen wax ou ka hadhay ou dheeraado wax soo hadhay way cuneen buu yidhi dhammaanteen. Wanxarafuu way socdeen oy gedoomeenoo waxay ku noqdeen shaqadii iyo godkii ay qodayeen ay hayeen. Wa inna burmatanaa iyadoo dherigayagiina la taqidu ay karayso oy karsamayso, kur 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 ay leedahay oo cod bixinayso oy karsamayso, kamaa hiya sidii ay ahayd bilowgii oo kale ay u buuxdo u karsamayso ayay ka tegeen kunkii nin oy socdeen buu yidhi iyagoo dhergin. Wa inna cajiinanaa qooshkayagiina la yukhbasu isagana la dubaayo uun kamaa huwa sidii uu ahaa uun loo dubaayo, wax iska dhimay ayna jirin ayay socdeen buu yidhi. Sidaas ayuu Jaabir au inoo sheegay isaguna, oo riwaayaddaa kale ayaa sii bayaanisay barakadii meeshaa ka dhacday iyo siduu nebigu ugu duceeyey. Alfaadii xadiiska ku jirtay ayuu macnaynayaa kelimaadkii ku jiray markaasi sheekhu Imaam Nawawi. Qowluhu buu yidhi caradad kudyatun, waxa u soo banbaxdoo isku gudubtay dhagaxii bidamil kaafi, kaafkoo la godo ayay tahu yidhi oo kud iyo la yidhaahdo, wa iskaani daali daalkana la reebo, wa bilyaa'i ya-da almusanaati taxta oo ya dhibic xagga hoose laba dhibcood kulana la akhriyo. Wahiya qidcatun waa gobol oo dhagax ka mid ahoo khaliidatun adag, salbatan malaasan, min al ardi dhulka ka mida, waa qayb adag oo malaasan oo dhulka ka mid oo dhagaxana yani laa yacmalu fiiha alfa'su oona dubuhu waxba ka taraynin, waxba una ka qaadayn oona jebin karaynin dubuhu. Walkasiibuna asluhu waxa weeyaan tallun burcuudka taagan tuurta oo kale ah, kolkuu istaago camuuddu ay isku urursantee niis oo kale ay noqoto, bacaad ay noqoto, taagmayo oo meel taaganoo loo baxo oo kale ah ay noqoto weeyaan. Aslu tallu ramli waa tuur oo taagan oo camuud ah. Walmuraadu hunaa meeshan waxaa looga jeedaase saarad waxay noqotay turaaban camuud naaciman oo jilicsan buu noqdoo burburay dhagaxii adkaa. Wahuwa macnaa ahyal, ahyaltuna yacni shumayso oo jilicsan weeyaan. Walasaafiyu asaafigu waxa weeyaan alaxjaaru alatii yakuunu calayha alqidru, waa saddexda dhadhaar ee dheriga loo dhigo ee la saaro dhagaxda uu ku taagan yahay dheriga marka la karinayo miyiga weeyaan. Watadaaqaduu tasaaxamuha iscidhiidhiina. Walmajaacatuna aljuucu waa gaajo, wa huwa bifatxi lmiim miinta almajaaca la odhani. Waalkhamasuna bifatxi lkhaa'i khada oo la kordhabo almucjamati ee dhibiclayda ah, walmiimi iyo miim, aljuucu waa baahi weeyaan isaguna. Wankafatu waan ismirmirigay, inqalabtu waan u noqdoon u gadoomay weeyaan, warajactu waan u noqday. Walbuhaymatu buhayma ayuu yidhi. Halkaa hore waxaan moodayay bahiima inuu xarakaysnayde oo bahiima ay ahayde, laakiin halkan wuxuu sheegaya taskhiir buu ku sameeyo, uu yareeyey, yani xayawaan yar ayuu ka dhigay.
Walbuhaymatu bidami lbaa'i, ba'da haddii la godo, taskiiru bahma, waa xayawaan oo la yareeyey. Wahiya alcanaaqu, waa waxar. Wahiya alcanaaqu, canaaquna bifatxi lcayn, caynta la kordhabay weeyaan, oo caynta la kordhabo canaaqa la idhaahdo. Cinaaqa yacni la odhan maayo, la hoos dhabi maaye, canaaq baa la odhan. Wadaajinuna hiya alatii alifat ilbeyt, waa tani gurigu un ku wareegeysatay, gurigii iyo dadkun dhex joogtee, dadla dhaqanka dadka weheshanaysa. Wasu'ru addacaamu aladii yudca annaasu ilayhi wa huwa bilfarisiya, waa cuntada dadka loogu yeedhayo, sooriyeynta dadka marka la sooriyeeye loogu yeedhaayo. Asalkiisuna carabi maahine, waa farisi, Bershian weeyaan, luqadaas halkaasuu ka yimid oo uu carabiyoobay. Waxayi halaa ay tacaalow ina mariya. Wa qowluhaa, hadalkeeda ay tidhi bika wa bika ay tidhi, ay khaasamatu, way la doodo, way canaanatay. Wasabadhu, way cayday, yacni cayb maahayn xune, way canaanatay, canaanatay weeyaan. Liannahaa waxay ahayd, maxay sidaa u yeeshay? Ictaqadad, waxay malaysay, ana aladii kii cindahaa agteeda ay haysee cuntadii taalle agteeda laa yakfiihim, inayna ku filaanayn bay malaynaysin, oo fastaxyad, way xishootay. Wa khafiya calayha, waxa u qarsoomay oyna ogeyn, maa akrama allaahu, wuxuu Ilaahay ku galladaystay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam subxaana wa tacaala bihi nebiyahu, nebigiisa wuxuu Ilaahay ku galladaystoo karaamo ah oo mucjiso ah, oo min hadihi almucjisati aldaahira, mucjisadan muuqata ah, waalaayat albaahira, iyo aayaddani cuquusha masaxday ee ka wareerisay dadka. Basaqa siin haddii la akhriyay ay basaqa weeyaan, waa isku macno. Wa yuqaalu aydan bazaqa, saad iyo siin iyo za intaba haddii la akhriyo, basaqa iyo basaqa iyo bazaqa la yidhaahdo, waa isku macno keli haate. Macnuhu bay sheegay halaasa luqaad, saddex luqa ayay leedahay. Wa camada bifatxi lmiim, miimta oo la kor dhaman, ay qasada, uu u qasto, u kaseeyo xaggeeda. Waqdaxii ka soo dara, ee iqrifii ka soo dara. Waalmiqdaxatu, weelkan wax la darayaayna, almiqrafatu, waa mulqaacadan weyn ee laga soo daro maraqa lagu soo daro weeyaan. Wataqiduna ay liqilyaaniha, ay u codaynayso, sawtun, sawd ay leedahay. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og yiri macnihii sheekhu. Wacan Anas radi allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik weeyaane, qaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yidhi, Abu Dalxa waa ninkii hooyadii qabay weeyaane, saxaabigii Umu Sulaym guursaday. Liummi Sulaym, Umu Sulaym wuxuu yidhi, qad samictu, waxaan maqlay buu yidhi, sawta rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamed codkiisa, daciifan, isagoo tamar daran baan maqlay buu yidhi, maalinkii Khandaqa weeyaan. Acrifu, waan garanayaa, fiihi, nebiga xaggiisa waxaan ka garanayaa, aljuuca, inay baahi iyo gaajo ay hayso. Ee fa hal cindaki, wax ma haysaa, min shay-in, haba yaraadee wax ma haysaa buu ku yidhi. Fa qaala, waxay tidhi, nacam, waan hayaabay tidhi. Fa akhrajad, waxay soo saartay, aqraasan, gobollo yaryaroo, min shaciirin, heed ah ayay soo saartay, xidhmooyin yaryar, in yaroo ku hadhadhay meelaha ayay soo ururisay weelasha guntooda. Suma akhadad, way ii dhiibtay buu yidhi. Suma akhadad, way yeeshay oy gudagashay, khimaaran, wax yaroo Masar oo kale ah ayay soo qaaday, ama shalmad yar oo kaleoo madaxa lagu hagoogan karo ayay soo qaaday buu yidhi, oo ay wixii ay lahayd iyo laha iyadoo ay leedahay. Fa lafat ilkhubsa, kimistii yarayd ee duubtay ee shaciirka ka samaysnayd ayay ku duubtay buu yidhi, malkhamadii yarayd ama garbasaartii ama madaxsaartii. Bibacdihi, barhkii ay isku celceliso, saa iskugu rogrogtay. Suma dasadhu, way gelisay, taxta thawbii, maradayda hoosteeda, maradii aan xidhnaa ee qamiiskii aan xidhnaa ayay hoosta ka gelisay buu yidhi. Way ku qarinaysaa, way ku laabtay oo hoosta iga gelisay buu yidhi. Waradadnii bibacdihi, barhka kale ayay ku rogtay buu yidhi, maradii aan lahaabay hoosta ka sii gelisay, haddana way ku dul rogtay. Suma arsaladnii, way i dirtay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u tego, qaad oo rasuulka u geey bay tidhi. Fa dahabtu, waan la socdo, waan u tegey, Bihi isaga waan la socday wixii ay ii dhiibtay. Oo fa wajadtu waxaan arkay waan la kulmay buu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan la kulmay, jaalisan isagoo fadhiya, filmasjid masaajidka fadhiya ayaan la kulmay buu yidhi maalinkaasi isagoo masaajidka fadhiya. Wa macahu isagoo ay ag fadhiyaan annaasu dad ay ag fadhiyaan. Fa qumtu waan iskortaagay, calayhim korkooga ayaan iskortaago. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku: arsalaka Abudalxa, ma Abudalxa ku soo diray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu fahmo markuu Anas arkay wuxuu is yidhi Abudalxa ayaa soo diray. Faqultu waxaan idhi yidhi: nacam, haa. Fa qaala wuxuu yidhi: alidacaamin, ma cuntuu kuu soo diray buu yidhi oo kuu ugu yeedhay dadka? Faqultu waxaan idhi yidhi: nacam, haa, waxaanuu ii soo dhiibay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: quumuu, istaaga. Fandalaquu way socdeen buu yidhi. Wandalaqtu aniguna waan socduu yidhi, bayna aydiihim waan ka sii hormarayoo hortooda ayaan socday buu yidhi, xataa ji'tu Abaadalxa, ilaa aan u imid Abaadalxa oo adeerkay ahaa oo qabay hooyaday. Fa akhbartuhu qisadii baan uga warramay wixii dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi Abudalxa, Abudalxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymey, qad jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu la yimiday isagoo wada oo la socda binnaasi dadkii oo dhan. Walaysa cindanaa mana ahaanin agteeda maa nudcimhu waxaan ku quudinnana ma haynee, maxaan samaynaa baan ayuu yidhi. Fa qaalad waxay tidhi: allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og waxa ay barakadu ku jirtee, nama hoojinayaane waxa uu Nebi Maxamed la yimiday khayr baan helaynaa. Iyada ayaa u qaboojisoo u dejisay Abadalxa. Maxaa yeelay kolkaa dumarku mararka qaarkood kol ay caqliga Ilaahay baa abuuray moogtahay, tala keenidda ama hal abuurka ma aha nin uuni inuu keeno. U argagaxay Abudalxa, laakiin waxaa ka deganaatay Umu Sulaym baa ka deganaatay oo tidhi: maya, u kaadi, waa Nebi Maxamede, Ilaahay ina hoojin maaye, Ilaahay baa inoo barakayn waxaan haynabay ku tidhi. Markaasi iyada ayaa u dejisay markaasi. Fandalaqa Abudalxa, Abudalxa ayaa socday, xataa laqiya ilaa uu la kulmay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu la kulmo uu ka hor yimiday. Fa aqbala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo qaabiloo soo raacay, macahu maciisa ay tihiin Abudalxa ayuu isagoo la socda soo raacay, xataa dakhala ay ilaa ay ka galeen aqalka. Oo faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halummii keen Umu Sulayme, maa cindaki waxa aad hayso cunto ah, yaa Uma Sulaym, Umu Sulaymay keen buu yidhi waxaad hayso. Fa atat bidaalika alkhubsi, khubuskii yaraa kiimistii bay u keentay. Oo fa amara bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu amray oo sidaa ha loo sameeye buu yidhio, ha la burburiyo. Fa futta waa la burburiyey oo la yacni waxaa laga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, fata, yacni la isku celceliyey, la isku celceliyey oo la burburiyey. Wa casarad calayhi waa la sii casiiray oo la isku sii majiiray Umu Sulaym, Umu Sulaymna cukatan waxay ka bahal yaroo subag oo kale oo hariga kodhaha ama subraarka ama oliga subaga lagu kaydiyo wixii ka ku sii hadhay ee ku dhegdhegay ayay iyaduna cokosta maa la yidhaahdaa, ayay iyaduna cokadii ayay ka soo xagaaftay, way ka soo xagaaftay. Fa aadamadhu way ku iidaamisay markaasi oo dufan bay uga dhigtay ama soos bay uga dhigtay. Uma qaala fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku akhriyay oo ku yidhi maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, an yaquula inuu yidhaahdo. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: i'dan soo geliya licasharatin 10 qof. Fa adana lahum Abudalxa uu u idmay, 10 nin baa la soo geliyey, toban toban yacni. Fa akaluu way cuneen, xataa shabicuu ilaa ay ka dhergayeen. Waa khubuskii yaraa, kimistii yarayd ee laysku jijebiyey ee la mariyey wixii yare subagii laga soo xagaafay, laga soo murdiyey cokadii, cokostii laga soo murdiyey, la mariyey, lagu iidaamay ayuu nebigu u dhigo, way dhergeen. Waalqowmu dadkuna waxay dhannaayeen 70 rajulan, 70 nin, Aw 80 ama 80. Muttafaqun calayhi, Bukhaariya Muslim baa riwaayadana isku raacay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd, famaa zaala, nebigu kama suulin, kama tegin xaaladaasi, yadkhulu inuu soo geliyo casharata 10, wayakhruju ay baxaan casharatun, 10kii horena ay baxaan, 10 kalena ay soo galaan, xataa lam yabqa minhum axadun, ilaa inta uu qofna ka hadhaynin, dhammaantood ay wada dhergeenay waxwada cuneen. Ilaa dakhala, hadduu qof jiro uu soo galay oo waxbuu cunay oo fa akala uu cunay xataa shabica, ilaa uu dhergo. Suma haya'a haa, intii soo hadhay ayuu u keenay, u soo celiyey. Fa idaa hiya mithluhaa, iyadoo sidii ay ahayd uun ah oo waxba ayna iska dhimin ayuu u soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, xiina akaluu minhaa, goortii ay cuneen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, fa akaluu way cuneen casharatan casharatan, 10 10, xataa facala dalika bihamaaniin, ilaa intuu sidaa nebigu ku sameeyey 80kii ninba. Suma akala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu cunay bacda daalika intii kadib, wa ahlulbeyti iyo dadkii gurigu, wa tarakuu su'ran, hamba ayay ka tegeen, inbay ka tegeen, barh bay ka tegeen, yacni badh kale oo soo hadhay ayay ka tegeen ama cunto ayay ka tegeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, suma afdaluu way reebeen maa balaquu jiiraanahum, wixii ka soo hadhay oo jaararka la gaadhsiiyey ayay ka tegeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, can Anas, Anas laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imiday yowman maalin, fawajadtuhu waan helay, waan arkay, jaalisan isagoo fadhiya, maca asxaabii, asxaabtiisa la fadhiya, waqad xaqiiqee casaba ku duubay badnahu boggiisa bicisaabatin, maro sidaa ugu duubay oo ku maray. Faqultu waxaan u idhi libacdi asxaabii, asxaabtii nebiga waxaan ku idhi yidhi: lima, maxay buu casaba rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu u duubay oo u maray badnahu calooshiisa, marada muxuu ugu duubo ugu maray? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: min aljuuc, gaajo darteed ayuu sidaa nebigu u yeelay buu yidhi yidhaahdeen. Fadahabtu waan u tegay buu yidhi ilaa Abidalxata, Abudalxa ayaan u tegey buu yidhi, wa huwa isaguna wuxuu ahaa buu yidhi sawja Umusalaym, Umu Sulaym ninkeedii ahaa buu yidhi, binti Milxaan ahayd, ina Milxaan ahayd. Faqultu waxaan idhi yidhi: yaa abataahu, aabbahayow, qad ra'aytu waan arkay buu yidhi, wiilka isagaa soo korsado oo nin horay u dhashay Umu Sulaym, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed baan arkay buu yidhi, casaba duubay oo ku maray badnahu boggiisa bicisaabatin, maro khirqad ku duubay. Fa sa'altu waan weydiiyey bacda asxaabi, asxaabtiisa barhkood baan weydiiyey. Faqaaluu waxay igu yidhaahdeen: min aljuuci, gaajo ayaa ugu wacan inuu sidaa yeelo. Fadakhala Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa u galay, u soo galay calaa ummi, hooyaday oo Umu Sulaym ah. Faqaala wuxuu yidhi: hal min shayin, wax ma haysaa buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: nacam, cindii kisarun, jajab yar baa jiroon hayaabay tidhi, min khubsin oo kimisa, wa tamaraatun iyo xabado timira ah. Fa in jaa'anaa, hadduu noo yimido rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebi Maxamed hadduu noo yimaado, waxdahu kelidii hadduu noo yimaado, ashbacnaahu waan dherginaynaa bay tidhi yidhi, in isaga ku filanoo deeqda ayaan haynaabay tidhi yidhi. Wain jaa'a aakhar macahu, haddii uu noo yimaado dad kale isagoo la socdo hadday noo yimaadase, qalla waxaa yaraanaya canhum, iyaga uu ka yaraanaya cuntada oo ma kaafinayso. Wadakara tamaama alxadiis, riwaayaddii horeen soo sheegnay oo nebi Maxamed inuu ku duceeyey oo wax ku akhriyey ahaa ayaa soo galayso oo uu ku dhammaystiray markaa xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allah inagu anfaco culimadii qortay kitaabkan iyo ciddii waxayna bartayna Allaha ka abaalmariyo, naxariistii jannana ka waraabiyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, innagana dembigiinii iyo dembigii waalidiinteena Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariiso, inta noolna ha uga daba naxariiso, annagii iyagana Ilaahay jannada ha ku kulmiyo. Wasala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.